Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheyre waa idin salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Magacayga waa Nasra Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Somfood. Maanta waxaa inoo sidaa salmon fish iyo in yaroo qudaar gees laga saarayo. Insha Allah alaabtan dadka dietka ku jiro ama dadka raba inay jabiib iska dhigaan ayaa cuni karo, dadka qabo cholesterolka, dadka raba inay caafimaadkooda ka taxadiraan, aan hilibka jecleen ayaa salmon fishkana cuni karo. Insha Allah waxyaabaha aan ka sameyn doono iyo waxyaabaha noolaga baahan yahay, daawasho wacan insha Allah. Hagaag, haddana waxaa noolaga baahan yahay curry powder oo halkaan saaran. Waxaan jeclaa markasta waxyaabaha isku daraa idin tuso. Waxaa u baahan tahay toon, toonta shiidan oo halkaas ii saaran. Waxaa u baahan tahay cusbo, cusbadii oo halkaas ii saaran. Waxaa u baahan tahay tandoori, tandooriga waa aragtiin. Chickenka ani waxaa u isticmaalayo kale markaa fish kalluunka sameynayo kale. Waxaa kaloo ujeediin basbaas, basbaas shiidan waaye. Basbaaskan Ethiopia laga keenay, markaa dukaamada kale xataa waa ka heleysaa. Intaas ayaan isku sameynayna haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo nalaga baahan yahay qudaar. Waxaa kaloo nalaga baahan yahay qudaar aa soo jarjartay, salad yar, barbarooniga guduudan, barbarooniga cagaarka, yaanyada cagaaran iyo cucumber, qajaar. Insha Allah ani inta badan maxaan ku darsadaa maraq digaaga aan soo kululeeyey, aan dhalaaliyey. Maraq digaaga waa aragtiin, biyo yaraa ku daray markaa uu jilco. Insha Allah intaas ayaan isku qaseynaa haddii Ilaah yiraahdo. Kalluunkana halkaas ayuu inoo saaran yahay. Hadda waxaan ku darayaa in yar oo tandoori ah, I mean curry powder. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo toon ah. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo tandooriga soo qaatay. Waxaan kaloo ku darayaa basbaaska shiidan Itoobiyaanka. Ciyaal haddaa u sameynaysa xataa waxba kama dhibayo, kuleel zaaid ma ahan. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo cusbo ah. Saas isku marineynaa. Saas isku leedahay. Insha Allah dabkii aan usii shidanayaa. Saliidda intaas sariista ku sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqalaha dabka usii shidayaa. Marka caadi maaha alaabtaan, easy waaye, wax badan waqti kaama galaayo. Dhalinyaro badan Snapchatkayga inta badan soo geliyaa. Wiilal badan oo dhalinyaro waxay dhaheen, "Nasro, waa inaa noo soo gelisaa sida aad u samaysid fishka YouTube-ka." Marka waa ujeediina umaleynayaa easy alaabtan see u tahay. Diet ku jiraa, jabiib baa rabaa inaa iska dhigo. Marka waa inaa alaabaha healthyga aan cuno insha Allah. Healthy kali kuma ekeena, waxyaaba badan aan soo gelgelin doonaa oo dadkayga anfici doono, qof kastana uu ka faa'iideysan karo insha Allah. Sidaan hore idinkaga ballan qaadan, waxaan dhahay waxaan rabaa inaan soo geliyo waxyaabaha anaa cuno. Marka insha Allah arki doontiin. Marka halkaasaa saarayaa xabadda ii hartay. Aniga gabaraa saaxiibo nahay, walaashay ah, isla joogno ayaa isla cuni doona hadii la yiraahdo. Marka cusbo yaraan marinaya, kuma badinaya cusbada. Marka way aragtiin aan maleynayaa. Markuu barafka ka dhaco waa inaa tartiib si raaxa la waa kala goonaya markaa dabka ku shiilaayo, maxaa yeelay dad ayaa isla cuni doona. Marka maraq digaagii waa aragtiin. Halkii xabo markaa biyo ku dartid, wax yaroo dhalaal yar aan ka heli rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuma badinaya insha Allah, isku gagaarsiinaya. Xabadiina halkaasi ku jirtaa, dhacaan yaraa u yeelaya. Dhacaankii la rabaa inaan zaaid danaan ooga dhigin, laakiin dhadhanka maraq digaaga u baahanahay. Marka caadi maaha. Saladkan afkaadhadaasaa lagu cuni doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah. Hadda saliidii dabka saaran, saliidan saddexda xabaa ku wada dubaaya. Marka hadda birta waa ii dhalaashay. Waxaan jeclahay markaa malaaygan oo kala sameynaya fargeetadan inaan isticmaalo, maxaa yeelay haddaa qaando culus aa isticmaalo wuu jajabayaa. Marka tartiib aa usoo qaadanaya insha Allah. Marka waxaa leedahay raaxa leh. Qofkii rabana wuxuu gashan karaa ovenka hoos, laakiin hadda waa degdegsanahay, meelaa u socdaa, easy aa rabaa inaan ka dhigto.
Arkaysiin, saanaa leedahay. Marka waxaa u isticmaalaya fargeetada xeebta, saas si raaxa leh oo tartiiba saasaa leedahay, saasaa leedahay. Dabka hadda waa u gaabiyey. Kadib dabka wax yaraa u dheereynaysaa, dabka wax yaraa u dheereynaysaa. In yaroo dabiiba uu kusoo baxaya aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, kawar alaabtan.
Maasha Allah, ma la hadli karo.
Maasha Allah, caadi maha, waa easy. Intaa banaanka kasoo cuni lahayd waxaa lagu qaataa adoo gurigaaga ku sameyso. Saliid badan ma qaadanin, wax yaray qaadatay.
Meeqa minute shiishaa hadda?
Like waxay qaadanaya waxaan dhan, insha Allah waxay qaadan doontaa 6 daqiiqo oo kale, badan ma qaadanayso insha Allah. Waxay ku xiran tahay sida dabka ahaa uga dhigtid, laakiin dabkayga inaan high uga dhigo marabi, maxaa yeelay inuu iga gubto marabi. Waxaa rabaa inuu guduud yaroo macaan ii noqdo. Saana leedahay. Markaa rabtid napkin soo qaadanaysa, saasaa leedahay, waa duduleelinay inuu karo, saasaa ku ogaanaysaa. Hadda waa diyaar, maasha Allah. Kalluunka maqaayadaha lagu gado kale kusoo baxsama, maasha Allah.
Si fiican u gedi.
Waa duduleelinaysaa, aariya aariya inay kusoo baxdaan rabaa. Kadibna waa diyaar, kadibna waa diyaar, maasha Allah. Waxaa saarayaa xabadii kale, qiiq xaba wixii kale oo madmadowga kaa galay saasaa uga soo saaraysaa. Kadib dabkaa u gaabinaynaa hadda.
So beautiful.
Wallaahi.
Wallahi, masha Allah. I love how gaduudka u soo baxay.
Hadda aniga iga jabi rabo soo
Looks like inaa wax badan marisay. Wax badanna lama marin.
Haa. Maasha Allah, waa arkaysiin, wax badan lama maranin. Marka kadib inaan gooyaa rabaa uu jab badan ii noqdo. So, maadaama salad lagu cunaayo, saasaa leeyahay. Waxaa u maleysaa hilibka buskeetiga oo kale, caadi maaha. Waxaa u maleysaa wax badan, adeeg badan inaa u isticmaashay. Adeeg yar iga galay, haddana waqti yara iga galay, haddana waa aragtaa aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Si abaayo idin sheeg.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi ma la hadli karo. Kay wanaagsan inaan cuno.
Maasha Allah.
Gaaja ii keentay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadaa marka Snapchat aa soo geliyo salmon fishka waxay dhahaan markaa jabo miyaa, markaa saan dhehis iskuujinaysid. Markaa fargeetada isticmaashid kaama jabaayo, fargeetada markaa isticmaashid makaa jabaayo. Maasha Allah, caadi ma marka. Haddana waa diyaar insha Allah. Haddana waan ka dejinaya, waa diyaar, caadi maaha. Bal andamiyo intaa mid kale kala soo saarayo inuu karo inuu kale. Bismillah. Caadi maaha, saan kusoo baxay Allah. Haddana waa arkaysiin kalluunka soo kusoo baxay.
Wow.
Caadi ma ahan.
Maasha Allah.
Uma baahnidaan ku dhahay inaa maqaayad wax kasoo gadatid, saladkaagaa saaranaysaa, qofkii rabo saas uu kala jabsanayaa. Caadi maaha ku dhahay, waa caafimaad, saliid badan xataa malaa dhexda waa ujeediin. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Adiga qoyskaaga aadaa uga helaysiinaa ku dhahay. Afakaadhada iyo saladka iyo wixii isku dul saaraysaa, maasha Allah. Dhadheeraa ugu jari kartaa xataa sida beer oo kale gacantaada, maasha Allah.
Caadi maahan. Haddaa reero dhaaya tahay, saasaa leedahay, afkaadhadana saas ugu qabsanaysaa. Haddaa dhadhamis ka waran?
Maasha Allah.
Caadi maahan.
Wallahi ma laga hadli karo. One week qadada cashadeeda waaye.
Abaayadan waxay kamid tahay asxaabteedii Snapchatka igala socda markasta. Insha Allah video kasoo duubi doonaa. Waxay sameysaa makeup, waxay leedahay Snapchat, Snapchatkeedana hoosta kusoo qori doonaa insha Allah. Maanta is aragnay, waxayna kamid tahay dadka asxaabteedii Snapchatka. Insha Allah alaabtan waxaa uu sameeyey inay test gareyso, maadaama aan diet aan ku jiro, ayadana inta badan ay cunto waxyaabaha caafimaadka. Aaday u mahadsan tahay gabadhan, waa gabar aad u qalbi fiican. Waa inaan isu soo bandhignay, qof walba qofkeena kale uu caawiya, qof walba qofkeena qofka kale uu la share gareeya waxa uu ku fiican yahay. Gabadhan waxay aad ugu fiican tahay makeupka iyo xijaabka. Waxaana kula taliyay inay YouTube furato, ay dadkeeda Soomaaliyeed ay wax usoo bandhigto, si loo helo bulsho nadiif oo horumarsan. Marka insha Allah saxaabi, waxaan idin sheegayaa inaan is dhiirigelino, horumarka aan iskula faraxno, midkaan midka kala caawiyo. Insha Allah sanadka cusub ama December waqtigii ahaaytaba abaa YouTube-keeda waa arki doontiin insha Allah. Haddana waxaa socdaa interview la sameynayo. Waxay tiri intay Snapchatkay fanan igala ahayd, "Nasro, gabar qalbi fiican aa tahay, anytime makeup aa kuu marinaya, waxaan kuu sameynayaa makeupka, xijaabka kuu xiraaya, waxaan rabaa meel kasta aad joogtid Minneapolis markaa wax sameynaysid anaa ku caawinayo." Bal fiiri gabadhan sida u qalbi fiican tahay, haddana sida u yar tahay isma lahan, maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha kale wanaaga ha la jeclaadaan insha Allah. Baaya Snapchatkeeda hoosa kusoo qori doonaa insha Allah. Video yaana ka sameyn doonaa aniga iyada ah, video blog insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa inaad subscribe gareysaan YouTube-keena, share gareysaan. Cuntada kusoo bandhignaa, lifestyleka kusoo bandhignaa, horumarka ayaan kusoo bandhignaa. Haddaan aragno qof horumar gaaro, video waa kasoo sameynaa insha Allah. Nasri Somfood waxay noqon doontaa mid TV leh oo bulshada Soomaaliyeed u gargaarta, horumarkoodana ka talisa. Haddaa ka heshay Snapchatkeena subscribe, nala soco, waxyaabo cusub cusub aa soo gelinaa. YouTube-keena subscribe si markasta uu kugu soo dhaco email ama message aad noogala socotid insha Allah. Winterka ayaa soo socda, waxyaabo badan oo macaan ah oo aad ka heshiin. Salmon fishkana inaba caadi maahan. Aniga healthy aan ku jiraa, jabiib baa rabaa inaan iska dhigo. Marka caadi maahan alaabtan arkeysiin, afkaadhadaas saas ugu qabsanaysaa. Si abaaya hadaa inii sheegto waaye, qarash badan kaama rabo, wax badan kaama rabo, banaanka wax maka soo gadanaysid, reerkaaga iyo ilmahaaga ayaad siinaysaa. Ranchigaaga waxaas saasaa iskula qabsanaysaa. Qofkaa u samey sidaan ku dhahay aada u maqsuudaya aad iyo aad. Markaa barbarooniga iyo waxaas intaad isku qabsatid lagama sheekeyn karo. Alaabtan kabar walaashay.
Maasha Allah.
Ifraax la dhahaa gabadhan, caadi ma
Caawa markaa gurigaada karsanayaan.
Ifraax waa markii isku keen horeysay, laakiin markaa hadda is aragna waxaa u maleysaa dad 20 sano sii qaanay. Maxaa yeelay sida ii wanaajisay ee shalay messageka iigu soo qortay, ii tiri, "Nasro, waxaa u baahan tahay anytime, maadaama dadka aa caawisid, anna makeupka aa ku fiicanahay, free ah waxaan kugu sameynaa makeup." Makeupkana waa ogtihiin sida laiskugu sameeyo, $50, $60, $70, $80, $100 dadka qaar loogu mariyaa. Marka aaday umahadsanta sida ii sharafta, anna u sharfaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Makeupka ii marisay waa arki doontiin qaabka kusoo baxo. YouTube-ka Nagala socda ayadana insha Allah.
Insha Allah.
Ifraax YouTube ay furan doontaa, Ilaahina ha u fududeeyo, usoo duceeya insha Allah.
Aamiin.
Alaabtan caadi maahan dee, reerka loo sameeyo waa alaabta jabiiba.